Ra-iisul wasaaraha wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qeybgalaya kulan lagu taageerayay dowlado rasmi oo ay yeelato markaasi Falastiina. Warkan waxaa wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti nooga soo diray waryaheena Axmed Cabdikariina.
ياسر عرفات.
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay dowlad rasmiya oo yeelata Falastiin. Munaasabad ka dhacday guriga ummadda caasimadda Jabuuti waxaa ka qayb galay dad kala duwan oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan labada gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka, siyaasiyiin kale, safiirada fadhigoodiya waddanka Jabuuti oo ka mid yahay safiirka Falastiin ee waddanka Jabuuti, siyaasiyiin, marti sharaf iyo dad kale oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti. Kulankani ayaa ahaa mid dowladda Jabuuti iyo shacabkeedu ay ku muujinayeen sida ay u taageersan yihiin dowlad rasmiya oo ka hana qaada dhulka reer Falastiin. Sidoo kalena waxay dowladda Jabuuti iyo shacabkeedu kulankaasi ku muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan xadgudubyada ay Israa'iil ka geysanayso dhulkaasi reer Falastiin una geysanayso dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan.
Free, free Palestine! Free, free Palestine!
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo muujiyey sida ay ugu helan yihiin dowlad rasmiya oo yeelato Falastiin, sidoo kalena ay uga soo horjeedaan tacadiyada loo geysanayo dadka reer Falastiin, kuwaasi oo ay halkaasi Israa'iil ka wado. Safiirka Falastiin ee fadhigiisu yahay waddanka Jabuuti, Ruweyd Abu Amsha, ayaa halkaasi ka hadlay, waxuuna ka mahad celiyey sida dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda oo iswataahi ay mar walba u garab taagan yihiin dadka reer Falastiin. Wuxuu sheegay inay tahay abaal iyo taageero aan la ilaawi karin marnaba sida dowladda Jabuuti iyo shacabkeedu ay u garab taagan yihiin dadka reer Falastiin, sidoo kalena ay ula qaybsadeen xanuunka iyo wakhtiyadii adkaa ee dadkaasi ay soo mareen.
ومن هنا برغم كل الألم نقول شكرا جيبوتي، شكرا جيبوتي.
Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Jabuuti, kaasi oo sheegay inay mar waliba aada u garab taagan yihiin dadka shacabka ah ee samirka badan ee reer Falastiin. Waxuuna sheegay inay mar waliba la wadaagayeen dhibaatooyinka ay dadkaasi qabaan oy la kulmayaan, isagoo sheegay in dowladda Jabuuti iyo shacabkeedu ay mar waliba bixinayeen wixii karaankooda ee taageero ah ee dhinac walba ah ula ahaayeen dadka reer Falastiin oy la garab taagnaayeen.
فلسطين أرض التاريخ والحضارة تقف اليوم أمام تحديات كبيرة، غير أن إرادة شعبها ما زالت تضرب أروع الأمثلة في الثبات والصمود، وتقدم للعالم درسا خالدا في معاني الحرية والعدالة والإصرار.
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ka sheekeeyey sida dowladda Jabuuti iyo shacabkeedu ay u garab joogaan ulana qaybsanayaan dadka reer Falastiin dhibaatooyinka iyo sidoo kale wakhtiyadii adkaa ee ay soo mareen. Waxuu sheegay in dowladda Jabuuti oo kaashanaysa shacabkeeda ay mar walba taageerayeen walaalahooda reer Falastiin. Waxuu sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dadkaasu ay la kulmeen, kuwaasi oo ka baxsanaa bini'aadanimada. Ra-iisul wasaaruhu waxau sheegay in dowladda Jabuuti ay si ballaaran u taageerayso dowlad sal ballaaran oo rasmiya oo ay yeelato Falastiin, taasi oo ka hana qaada dhulka reer Falastiin. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo booqasho ku tagay maanta magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo booqasho ku yimid ama ku tagay Jubbaland. Intuu socday kulanka labada mas-uul ayaa madaxweyne inta uu socday kulanka ayaa madaxweynaha waxaa kulanka ku helinayay wasiirka amuuraha gudaha iyo wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland. Kulanka ayaa si qoto dheer waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan arrimaha amniga, taageerada dowladda Mareykanka ee mashaariicda horumarineed ee ka socda Jubbaland iyo weliba xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo weliba sidii geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya loo sii ambaqaadi lahaa. Qaybo ka mid a ganacsiga suuqa Xamarweyne ayaa maanta xiran, iyadoo ganacsatada suuqaasi ay ka cabanayaan lacaga aan canshuurhayn oo la duldhigay. Cabdicasiis Okey ayaa warkaan noo faahfaahinaya.
Maalintii saddexaad uu xiran yahay suuqu. Dhibka ay ka cabanayaan ama aan ka cabanaynana waxaa weeye wax aanan xamili karin oo culays ah oo nala dul saaray oo dowladdu ayna dul saartay.
Culayska koobaad annaga Xamarweyne waxaan noqonnay kurtun jid ku yaal oo qof walba ku kufo.
Maalintii saddexaad waxaa xiran qaybo ka mid ah suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qaybaha xiran ee suuqa degmada Xamarweyne waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo qalabka elektaroonikiska, gaar ahaan moobaylada, waxaana albaabada isugu laabay ganacsatadii ganacsigaasi ka shaqaysanaysay, iyaga oo ka cabanaya lacaga xaddhaaf ah oo ay sheegeen inay tahay mid sharci darraa. Ganacsatadu waxa ay sheegeen in warqado meelo ay ka socdaan shaabad iyo saxiix dowladeed aanu ku owlin loo keenay, islamarkaana laga doonayo lacago dhowr boqol oo dollar ah loona qaadayo, sida ay sheegeen xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatadu waxa ay carabka ku dhufteen in dhammaan canshuurihii xaqa lagu lahaa ee sharciga lahaa ay bixiyeen, laakiin aysan garanaynin lacagahan xaddhaafka ee aan sharciga ahayn ee la aruurinayo, iyagoona sheegay in ganacsigooda maalintii saddexaad uu albaabada u laaban yahay. Saxaafadda isku dayday in ay duubto guud ahaan qaybaha xiran ee suuqa Xamarweyne ma aysan u oggolaanin hay'adaha amniga ee halkaasi ku sugan, kuwa oo diiday in la duubo oo ay saxaafaddu gudbiso halka caqabadda ka jirto. Laakiin ganacsatada suuqa Xamarweyne ee cabashada ka ah lacagaha xaddhaafka ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona shaaca ka qaaday in ay markaa u baahan yihiin in madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo farageliso lacagaha xaddhaafka ah ee laga qaadayo, islamarkaana ay dhibaato weyn ku qabaan, ganacsigoodana maalintii saddexaad uu xiran yahay.
Meeshaan waxaa taagan dadkii suuqleydahay oo lahaa irdaha ama albaabada xiran. Maalintii saddexaad uu xiran yahay suuqu. Dhibka ay ka cabanayaan ama aan ka cabanaynana waxaa weeye wax aanan xamili karin oo culays ah oo nala dul saaray oo dowladdu ayna dul saartay. Khaasatan wasaaradda maaliyadda ayaan ka cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu ay leedahay. Waxba qarin mayno, waa la dhibtooday. Dhaqaalaha iyo dalka, dhaqaalaha maaragtay dalka hoosuu u dhacay. Khaasatan wax walba oo maaragtay waddanka waa la wada ogyahay, way og yihiin, dowladduna waa og tahay, shacabkuna way og yihiin in dhaqaaluhu uu maraya meeshii ugu xumayd Muqdisho, waa la wada ogyahay. Saas iyadoo ay tahay, canshuur bixiye aan nahay, aan mudan nahay in nala kabo markii dhaqaaluhu hoos u dhaco. Aan ka sugayno dowladdu inay canshuur dhaaf noo samayso, inay noo labalaabto midaanan ogeyn ay nagu darto oo xad dhaafa oo aan ku shaqayno merjantigii uu yidhi madaxweynuhu ha lagu shaqeeyo, lacagaha danamaysan ha ku dhaceen uu yidhi, oo aan ku shubnay oo aan qaadanay shahaadadii, ma garanaysaa, TC da loo yaqaano aan qaadanay. Waxaa noo bedelay lacag kale oo la yidhaahdo qiyaas, oo ah lacagtii la malaynayay inaad akoonnada dowladda ku shubtaan kuma idnaa shubin. Saa darteed sanadkii lasoo dhaafay wixii aad shaqayseen oo baaqday aan idin qiyaasaynaa, lacagtaas inaad bixisaan baan doonaynaa. Qiyaasna kuma shaqeeyo sharci muslin iyo sharci gaal midna kuma shaqeeyo.
Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa inay si gaar ah noo fiiriso culeysyada aad iyo aad naloo saaray. Waxaan dowladda kula talinaynaa inay ka ilaaliso shacabku inuu qarxo oo culeys aad iyo aad u weyn oo dareemo oo layska hor keeno dadka canshuur bixiyaasha ah iyo ganacsatada. Waxaan dowladda aad iyo aad uga codsanaynaa 100% inay dowladdu il gaar ah nagu fiiriso haddii aan nahay ganacsatada magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne.
Canshuurihii annaga xaqa nala kugu lahaa waan bixinnay. Runtii ganacsatadu way bixiyeen, hadday tahay mid sanad ah, hadday tahay mid shati ah, hadday tahay faa'iidatul faa'iido, dhammaan wax nagu baaqda ma ay jiraan. Arrintaas ayadaahu waxaan nahay qaran 65 sano calan leh. Dowladaha shacabkooda way taakuleeyaan, danyartaa way u turaan. Waxaan dareemaynaa turiin darro, waxaan dareemaynaa inaan naloo dhimrinayn.
Waxaan dareemaynaa dhaqaala darrada iyo hoos u dhac dhaqaalaha dalka ka jira inaan muxuu ahaa dadka dhallinyarada ahoo dowladda ay u xil saaratay canshuuraha inay ma garanaysaa dad aan la socon xaaladda ama qiimeyn karinba inay yihiin. Arrintaas ayadaa waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ay saameyn ku leedahay, sida ra'iisul wasaaraha, sida madaxweynaha, sida wasiirka maaliyadda, sida muxuu ahaa hay'adaha garsoorka, sida muxuu ahaa baarlamaanka, hay'adaha sharci dejinta. Arrintaas ayadaa waxaan leenahay culays ayay nagu tahay dhammaan suuqda Xamar ku taal, innagoo afkooda ku hadlayna. Culayska koobaad annaga Xamar Weyne waxaan noqonnay kurtun jid ku yaal oo qof walba ku kufo. Waxaan codsanaynaa arrintaas ayadaahu culays bay nagu tahay, annagoon sharciga caalaqayn cududna siinaaya, anigoon sharciga caalaqayn cududna siinaaya, anigoo canshuur iyo dilaal aan la cararaynin, guul wada ku ceebaynaya ciidda nala jooga. Waxaan leenahay dowladda iyo shacabka yaan la isnacsiin. Innagu dalkan isagoo indhaha isku haysta ayaan bilowna canshuur, sida waxbarashada, sida muxuu ahaa sheeg hay'adaha dowladda adeega ay ku shaqeeyaan. Dalkan dhaqaalaha ay siiyaan dowladaha gargaarka bixiya kuma uu filla. Soomaaliya muxuu ahaa waa 18 gobol iyo 97 degmo, dhammaan culaysku Xamar uu saaran yahay.
Ma aha markii ugu horreysay ee ganacsatada suuqa Xamarweyne iyo guud ahaan suuqyada magaalada Muqdisho ay cabasho ka muujiyaan lacaga xad dhaaf ah oo aan la garanaynin halka ay sida tooska ah uga socdaan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Mas'uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid ah dadka la xanuunsanaya xanuunka HIV AIDS-ka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah AIDS-ka, taa oo ka dhacday Muqdisho. Mar kale waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey maalinta aidiska adduunka, islamarkaana ay si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga qaran ee aidiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, bahda caafimaadka, dadka la nool xanuunka HIV aidiska, guddiga ka hortagga HIV aidiska iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadda looga hadlay ka hortagga xanuunka HIV aidiska, la tacaalidda dadka uu haleelay, caawinta dadka la xanuunsan cudurka iyo sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta bulshada. Ugu horreyn, Sheekh Maxamed Cumar oo ka socday culummada Soomaaliyeed ayaa madasha ka hadlay.
Marka qofka haddii cudurka uu ku sabro, wuxuu ku helayaa janno. Marka cudurka dadka la nool cudurkan HIV AIDSka mar walba waxaa laga rabaa sabar iyo Ilaahay kacabsidiisa inay ku dadaalaan, salaadoodii inay ilaaliyaan, rabbigoodii inay ku xirnaadaan tabaaraka wa tacaala. Cudurkan micnihiisa ma aha qofka markuu zino galma xaaraan uu sameeyele inuu ku dhacayo ma aha. Waxa uu ku iman karaa si xalaal ah, laba qofood inay isguursadaan, qofkoodii uu qabo kan kaleetana uusan qabin, wuu ku qaadi karaa. Laakiin waxaa fiican qofka markuu cudurkaas qabo dadka kale inuusan sirin, uusan ku khiyaanin, uu u sheego anigu cudurkaasaan qabaa. Dadka ayaga yacni cudurkaas qabo inay isguursadaan wayna isguursan karaan.
Guddoomiyaha guddiga ka hortagga HIV aidiska Axmed Maxamed Jimcaale ayaa faahfaahiyey muhiimadda talooyinka daaweynta iyo ka hortagga cudurka aidiska.
Maanta waxa waaye, sidii uu idin sheegay xiriiryaha barnaamijka, waa maalintii xuska aidiska adduunka. Caalamka oo dhan ayaa laga xusayaa, waxaana loogu talagalay intibaax in lagu siiyo caalamka oo dhan, in lagu soo baraarujiyo dareenkooda iyo focuskooda lagu soo jeediyo dadka xanuunka la nool wax u qabadkooda. Maaragtay, muhiimadda ugu weyn waxa waaye dadka xanuunka la nool in sidii wax loogu qaban lahay in lagu baraarujiyo caalamka oo dhan, maaragtay, iyo inaan la takoorin. Muhiimadda ugu weyn saas waaye, dadka xanuunka la nool in maaragtay laga shaqeeyo danahooda, in maaragtay la takoorin, inay siday nafaqo ku heli lahaayeen, wax walbo, waxbarasho, shaqo, siday wax walba ku heli lahaayeen in maaragtay lagu baraarujiyo caalamka. Macnaha ka hortagga uu ka fiican yahay daaweynta. Maaragtay, soo jiro aan ku daaweeya waxaa ka fiican in aadama jiranin oo laga hortago cudurkii, taasaa ka fiican. Marka muhiimadda ugu weyn oo barnaamijka caalamka oo dhan focuska saaran yahay waxaa waaye sidii xanuunka looga hortegi lahay. Marka maanta maaragtay Halkudhigga oo maaragtay oo barnaamijka waxa waaye maaragtay ka gudbidda caqabadaha iyo habeynta jawaabaha AIDS-ka waaye maaragtay theme-ka maanta oo caalamka oo dhan uu ka hadlayo. Dadka hadda xanuunka HIV-ga la nool waxa waaye estimationka oo macnaha muxuu ahay mataqaanaa UNAIDS-ka iyo wasaaradda caafimaadka iyo annaga iyo commissionka isla garanay, dadka xanuunka la nool waxa waaye estimationkooda hadda waa 8,100.
Dhankiisa waxaa munaasabadda xuska maalinta Aidiska adduunka ka hadlay guddoomiyaha dadka la nool xanuunka Aidiska, Shaafici Sheekh Siyaad, waxaana uu ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka cudurka la nool, baahiyaha ay qabaan iyo tiradooda.
Waa inay ka mid noqdaan wasaaradaha dalka, waa inay ka mid noqdaan meelaha ay mudan yihiin inay ka shaqeeyaan ayay ka shaqayn karayaan. Gabdhaha iyo habeenka iyo ma aragtay qaar hooyooyin ah ee guriga fadhiya ee markii ay la ogaado inay shaqo tagaan laga daba leeyahay uun qofkaas wuu xanuunsan yahay, xaguu ka shaqaynaya? Haddii gurigii uu shaqo doonan lahaa uu tegi lahaana waa la faquuqay, haddii bannaanka uu fadhiisan lahaana uu rabi lahaa inuu wax gato uu sii ganacsadana lagu farmuuqayo la leeyahay waa xanuunkaasi ayay qabtaa, xaggee aadaa marka? Meelay aadda ma lahan. Mas-uuliyaddaasi waa in la qaadaa. Dowladda si gaar ah inay mas-uuliyaddaasi qaadaa. Sanad walba in la hadlo, maalintaa la xuso ee laga sheekeeyo aan waxba laga qabanaynin wax qiimaha ma lahan.
Brofesor Cismaan Maxamed iyo Brofesor Cabdishakuur Sheekh Axmed Fiqi ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Guddoomiyaha, 8,000 oo qof ayaa Soomaaliya oo dhan qabo. Sanadkii ugu dambeeyey estimationka la sameeyey less than 500,000 qof aa u dhimatay, macnaha 1 milyan wax ka yar, 490,000. Marka Soomaaliya maxaa u dhimatay? Soomaaliya waxaa u dhimatay 500 oo qof wax ka yar. Marka waa arkaysaa inuu yahay cudur cudurrada ugu fudud inuu ka mid yahay. Waagii hore waxaa la dhihi jiray cudurkan waa dilaaye oo dadka propagandahaas markii, laakiin markaad fiirisid markuu soo baxay cudurkan dilaaye u ahaa, laakiin hadda daawa loo helay. Hadduu qofka treatmentigiisa caadi u qaato, daaweyntiisa, cunto nutritional uu cuno, nafaqo leh oo immune systemkiisa dhisay, difaaciisa jirka, cudurka waxba kama qaadayo.
Cudurkan asbaabta lagu qaado oo dhan waa la wada og yahay. Haddana dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa way ku daadanayaan iyagoo og in saa loo qaadayo meelaha qaar. Waad ogtihiin magaalada marka hadda joogno, aadaabta guud muhim bay cudurkan u tahay in la ilaaliyo aadaabta guud ee Islaamka ee aanan meelaha xunxun la tegin, yani waaye number one uu ka yahay.
Ugu dambeyn, munaasabadda xuska maalinta Aidiska adduunka waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Luul Maxamed Maxamuud, Doctor Tahliil iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Duqow oo ka socday waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir.
Marka si taas loo helana wuxuu ka mid yahay in lagu daro caafimaadka asaasiga ah. Wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyo hadda waxay nagula barogaraamka soo qaban qaabiyey. Waxaan leenahay waxaa muhiim ah inay dadkan helaan caafimaad dhammaystiran oo ay ka heli karaan bulshada Soomaaliyeed sida qof walbaba xaq u leeyahay. Waxaa kaleeto muhiim ah in waxaa dhacdo sida hadda la sheegay in waxyaabaha qaarkood markay tagaan la sameeyo faquuq, taasna sax ma aha.
Maalmahan ma arkin, ma aqaan inay nooshahay in kale. Gabaraan la kulmay ayaan oo meel shir caafimaad aan kula kulmay oo Soomaaliya oo xanuunkaas qabta, oo xanuunkaas uu ku dhacay 1983-dii. Intiinaan 1983-dii qof jooga idinkuma jiro, welina way noosha, daawadeeda qaadataa.
Xanuun caadi ah oo xanuunada la mid ah. Insha Allahu dhammaanteen inaan noqonno dad oo la dirayaal oo rusul ah oo wacyigelinta bulshadeenna dhammaan qaybaheeda kala duwan, ardada iskuullada, jaamacadaha, dugsiyada qur'aanka, dhammaan aan gaarsiino wacyigelinta.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee Universal TV.